Dee specifically qof loo sheegaa macna kuma jira, laakiinse in dadaalkani dadaal soo socday, in ciidan kayda ah oo Somaliland yeelato, iyadana uu madaxweynuhu ku tilmaamay. Waxaa kaloo tilmaamay dee qodobadii nabadgelyada ee gobollada bariga. Khudbaddani waa khudbad taariikhiya, waana dastuuri labada gole iyo shacbiga reer Somaliland ba ay runtii dee loogu gudbiyo. Waxay muujinaysaa in dalka isbeddel dee siyaasi ka dhacay. Waxay tilmaamaysay muddadii koobnayd ee xukuumaddan maanta jirtaa wixii ay qabatay, oo runtii marka qiimo weyn loo eego Somaliland aan ku tilmaami karno in tirar muhiima wax laga qabtay, sida dhismaha ciidanka iyo sugidda ciidankii qarankani lahaa, oo runtii madaxweynuhu tilmaamay in caaglayaashii haba yaraatee lagaba saaray. Waxaa kaloo iyaduna dee tilmaam weyn lahayd in ciidan kayda ah oo Somaliland yeelato, iyadana uu madaxweynuhu ku tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay dee qodobadii nabadgelyada ee gobollada bariga, iyadana waa tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay qaramayntii ciidanka. Waxaa kaloo uu tilmaamay dhaqaalaha, wax soo saarka, meelo badan iyo iskaashiga caalamka iyo arrimaha dibadda. Runtii waxaa kaloo fariintaa ku jirtay dee yacni in ilaalinta difaaca iyo midnimada qaranku ay muhiim inoogu tahay, oo farriin bay u ahayd, farriin loo dirayey ra'iisul wasaarihii yimi xuduudaha Somaliland. Markaan dhinac walba ka eego, waxaan isleeyahay khudbad runtii miisaankeeda loo ahayd, oo runtii aan socon karo way ka duwanayd khudbadihii hore marka loo eego wacdiga iyo waayaha aynu ku jirno.
Waayo xildhibaan, xildhibaanada qaar baa waxay madaxweynaha ku eedeynayeen in waxqabad madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey madaxweynuhu sheegtay amaba waxa weeyaan aanu xusin in madaxweynahaasi qorshaha uu lahaa dhammaystirkeedana dee uu madaxweynuhu yeeshay. Arrintaas u aragtaa?
Runtii mashaariicda Somaliland ee soo socday midba meel buu ka keenay. Qof odhan karaya mashruuca anaa bilaabay, anaana dhammaystiray, haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne haddaad kelmaddiisa eegto, mar walba wuxuu ku darayey mashaariicdaa sii socotay buu lahaa oo hore uu soo socotay. Hadday tahay maalgashiga dekedda markuu ka hadlayey, mashaariicdan oo soo socotay oo dee hore marka soo socotay lagu leeyahay, waxay tilmaan u tahay Muusoo keliya maaha, macal kuwii ka sii horreeyey bay tilmaan u tahay. Marka dee specifically qof loo sheegaa macna kuma jira, laakiinse in dadaalkani dadaal soo socday oo qarankani lahaa oo tacab la soo geliyey oo in la xusaa ay tahay muhiim baahayd, waanu xusay baan leeyahay.